Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay wanaagsan. Waana 6da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid a maamulka SSC Khaatumo ayaa hubkii ugu casrisanaa waxa ay geeyeen furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii hubka noociisa hub horey loo arkay ma aha, laakiinse anu waxaan isleeyahay talow hubkani ma hubkii Ruushka u Ukraine la dhacayaba? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa beesha Habar Jeclo ayaa ugu baaqday beesha Garxajis inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan furimaha hore. Runtii si toosa ayaa loo kala shakiyey. Labadii iyaga ahaa ee xaqdarrada isku kaashanaya, isugu soo gurmanayay, maanta ayay ka dhex taagan tahay. Si toosana waa laysugu badheedhay. Muuqaal aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay reer Germany oo godkooda biyo ugu galeen. Haddii ay ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo balloodha iibiya Muqdisho, haddii ay ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuura cashuura, maanta way soo dhaaftay Soomaaliya, waxa ay maraysaa Germany. Warbixin cajiiba aada la istacajabi doontaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan Germany maanta wadnaha farta ayay ku hayaan. Warbixin baan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo taa dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno ama aynu mudnaantaba siino maamulka SSC Khaatumo ayaa hub casriya waxa uu geeyay furimaha. Runtii maanta ka horow Qori Lugud looma baqin. Bal marka koowaad muuqaalka iyo hubka casriga ahba aynu wada daawan.
Maasha Allah, maasha Allah, waad aragtaa waxaa meesha loo diyaarsanay, waad ka garanaysaa nin.
Ahey, afkeeda kala daysan weydaye.
Waa fahmaya. Marka hawda wada joogi maayo walaa Qorlugud iyo aan loo joogay. Qoliyada halkaas waa laga tegaya, Burcaad ku ururaysaa doorow, welihiina waad ka bixi doontaa. Maaragta waxaasaa.
Ahey, afkeeda kala daysan weydaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Runtii afkeeday kala haysan weydee way juuqdayn doontaa. Qorilugud maanta ka horow looma baqin, maanta ka horow looma yaabin. Waxaasaad u jeedaan anigu magacooda macnaha intii aan aqaanay madaafiic way dhaaftaye. Bal commentiga idinku igula soo wadaaga alaabtaas weliba casriga ah cusub ee koolladii leh ayaa saaxiibadii loo diyaariyey. Haddii ay joogi waayaan, hadda waxaad maqli doontaan halkan waxaa saddexoobiyaa ku dhacay, halkan shan baa ku dhacday, halkani wuu dumay, guriganaa dumay. Tabtii Laascaanood ay ku hayeen ayaa lagu hayn doonaa. Laakiinse aan mid idinka dabageeyo, reer SSC dad dulmi jecel ma ah. Weligood cid ma aysan dulmin ama cid ka soo cabanaysa bulshada Soomaaliyeed oo dhan cid ka cabanaysa arki maysid. Laakiinse ciddii kibir la soo aada, soo daandaansata, hadda cashar baa loo dhigayaa. Casharka ay dhigaanna waa la garanaya. 100 sano ka hor ayay casharada noocan oo kale ah ee homeworka ah ayay dhigi jireen. Isku soo wada duuduub, waa hubkii u dambeeyey, waa madaafiicdii u dambeysay, ama hoobiye la yiri ama bitin la yiri ama B la yiri, waxaas ayaa loo diyaariyey Qori Lugud. Runtii tan cibro ayay u tahay haddii ay mar kale isku dayaan, haddii ay daandaansi kala sameeyaan, haddii ay weeraradoodii caatada ahaa soo qaadaan. Hadda waxaasaa leh haddii aad naftiina u baqasaan, tani waa fariin hamoodina macnaha in hubkan lasoo wada duub waa qaybo ka mid a. Waa fariin idinku socota reer Qorilugudow, waa fiiriya weeye macnaha. Haddii aad joogi weydaan, lama lama uday iyo saddex saddex uday ayaa ka dhici doonta halkaas. Aynu ka gudubno, waxba kusii dheeraan mayno. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno intaynan u gudagelin beesha Habar Jeclo oo digniin u dirtay. Warbixinta xasaasiga ah aynu ku horeyno. Waa reer Germany, godkooda ayaa biyo ugu galay maanta.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Jermani ku nool baruurta ka yeerasa malayn maysaan. Maxaynu dad kale ka sheeganaa? Dadkii baahayaha gaarka ah qabay ayaa barooranaya. Intaanan u gudagelin meel kale, bal muuqaalkan yarka ah waa ninkii Baabajay ahaa, bal aynu wada daawano.
Shuutayna si cafihay in kaliya og nala siiyo nala cafi xataa ma imaan kartido. Isbuuc lan joogi waa iga daba imaade. Xasanoo bax, Xasanoo bax, xawadka xariin alagaaga tolay, bax Xasanow. Magac Xasan oo fiican ba ewadkay ma arkin aniga. Kuwa isku dugsi ahaa jirina Xasan Jinoola la dhihi jiri, waana tumi jiri.
Miskiinkani waad garanaysaan, waa miskiinkii Baabajay ahaa. Waa dadka baahiyaha goonida ah qaba, waa curyaan. Curyaankaba caga looma waayine, waxa caynkaa loo yiri kuwa carara yeelada inay ku cibro qaataan. Waxaanoo dhami waa cibro rabbaaniya. Baabajay halka uu maray iyo tahriibta uu galay ma raba inaan kusii fogaado, waad ka dharagsan tihiin. Haddaba warbixinta sida tooska ah aynu u gudagalno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku sugan yahay dalka Germany. Waxa uu kaga qaybgelaya shir caalamiya oo ka dhacay halkaas. Haddaba inuu shir ka qaybgala ma xuma, arrin cajiiba ayaa ka dhacday halkaas, ama fal naxdin leh oo argagax leh ayuu ku kacay. Xasan Shiikhow, show howlahaaguba shirar iyo howlo kale ka waaweyn, dantiisuba waa maxaa dhiil iigu jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay dhigiisa Germany. Halkii uu kala hadli lahaa horumarka dalkiisa, halkii uu kala hadli lahaa in ay dhaqaale siiyaan oo ay dhisaan wadanka, laamiya la dhiso, cisbitaallo, goobo caafimaad, dekada la casriyeeyo, airportka la weyneeyo, dhaqaalo, macnaha howlihii waaweynka danta shacabka halkii la doonaya inuu kala hadlo, ayaa waxa uu kala hadlay: waniyow Soomaalida joogta halkan dhammaantood iisoo wada celi, anaa wadan u haya, dalkii waa nabad, anaa geynaya, iisoo celi. Haddaba arinta uu saa u leeyahay dhiilkii u weynaa ayaa ku jira. Ogow, wadan kasta qaxoontiga ama dadka sharciyada yaryar ama bilaa sharciga haysta marka la celinayo dhaqaalo fara badan ayaa la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ka arkay dhiil. War maxaa badahaa geliyey? War waynu ognahay Xasanow dadkan aad soo celinaysid, war timirtii horeba dabloowa, war kuwii Soomaaliya joogabaa sakaraada, war kuwii Xamar kula joogay ayaa silic iyo saxariir ku nool oo qarax, sakaraad, macnaha aakhirana ma aadin, adduunkiina ma joogaan. Maxaad kuwan wadamadaa aaday nolosha yar ku haysta, caafimaadka ku haysta, waxbarashada ku haysta, maxaa kaa galay? Maxaad u soo ceshan? Bal adigu biil siin maysid, meel ma dejinaysid, shaqo uma haysid, waxaad u haysid ma leh. Adi caruurtaadii haddii aad dibadda dejisay, dabaqyo aad uga iibisay, war maxaa ku daba dhigay kuwii dalka ka qaxay ee tahriibay intaas oo silica saxariira maray? Waxaa laga yaabaa ka ugu yar in 15,000 magafe laga dhiibay ama meel kale laga dhiibay, waalidkood ay tamaandha suuqa ku iibiyaan, qaar loo soo arooriyey, qaarba si ay ku tageen halka. War maxaa ku daba dhigay? War xabaalahaagii isaga noolaan lahaydaa, iska qufan lahaydaa, Muqdishadaadii ku ekaan lahaydaa. War hawshu intii aynu naqaanay war way dhaaftay. Hadda shacabkii reer Germany wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaan ka baqayaa inuu dhiikar ku dhufto Xasan Sheekh Maxamuud. Maantuu saxiixaya, mar haddii uu saxiixana waa u dhammaatay. Xasan isaga dadkaas waxba kama gelin. Dadka la soo celinayo waxay ku noolaan lahaayeen, halkay degi lahaayeen, silicooda, saxariirkooda waxba kama gelin. Isaga waxaa ugu jirta lacagtaa lagu soo celinaya akoonkayga ha lagu shubo. Shacabka Soomaaliyeed ee Germany deganow, war ninkaas ka qabta sidii aad isaga qaban lahaydeenba, war ninkaas ka qabta. Haddiidan iska qaban, isagaa idin qabanaya. Aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay beesha Habar Jeclo oo digniin fariin adag u dirtay Garxajis. Warbal marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu si toosa ugu socon doonaa.
Qorilugud waxaa tegay ciidamo la yidhaha Hiil Walaal oo beelaha Somaliland beelo ka mid ay u direen, laakiin maanta arrintaasi Hiil Walaal wuu egaan weyday. Arrin foolxun baana ka dhacday Qorilugud. Waxaa rasaas lala dhacay oo ciidamada Hiil Walaal la baxay shalay tegay Qorilugud ay la dhaceen guddoomiye xisbiga Kulmiye.
Ahna wasiirka arrimaha gudaha, wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo mudantii beesha bariga Burco, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, ningarboodkii iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Runtii waa la kala shakiyey, welibana si toos ah ayaa loo kala shakiyey. Waxaan jeebkayga kala imi ma aha wax mala awaala oo intaan xalay seexday aan saa kala soo kacay ma aha. Waad ujeedaan kuwii ka horeeya, waad ujeedaan rasaastii ina Kaahino wasiirka arrimaha gudaha lala dhacay, waad ujeedaan isaga iyo wafdigiisii la socday wixii ay ku hadlayeen, waa daawateen, waana idinla wadaagay. Waxay taagan yihiin Garxaji sow, waxaynu waa riwaayad adeer, annagaadna hoosaasinaysaan, Gooja Caddana idinkaana jebiyey oo na halligay oo sidaana yeelay. Waxaa la yidhi maalinka qiyaame ee helunaarka marka naarta la geliyo, kii jin ahaa u weynaa ama kii madaxda u ahaa ayay qabsanayaan. Adaana halligay, adaana khalday, adaa macnaha meel xun nagu rogay, adaa halkana geeyey, adaana duufsaday, adaa saa noo galay. Markaas ayay ku cataabayaan, maxaad noo duufsatay, inkaar Ilaahay kugu ridiya. Isna wuxuu leeyahay, war anigu idinma duufsan, anigu intaan gacanta idin soo qabtay idinma soo jiidin, ee waxbaan idin qurxiyey, dhaldhalaalkii adduunkaan idin qurxiyey, halkanaan idiin waxeeyey, idinkuna idinku carabka laalaadinaya ayaad soo raacdeen. Hadda tiibaa taagan, Habar Jecle waxay taagan tahay, war Garxaji sow, war shalayto idinkaana cawaray, maanta maxa maantana ma waxaad doonaysaan inaad noo jabisaan cadowgayaga? Maanta ma waxaad doonaysaan inaad nohodaan oo aad cadowga intaad noo hodaan iyaguna si fudud ay nooga adeegtaan? Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxay ku dhowdahay beesha Garxajis inay ka kolonyeystaan furimaha hore ee ay yimaadeen hadeerto, haddii aan xaaladda wax laga bedelin, haddii aan laysu imaan iyo weliba haddii aan laga wada hadlin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisya karaamo ku noolaada. Ilaahay subxaana wa tacaala se waxaan ka baryanaa intuu dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa nabadgelya, naxariisba korkiina ha ahaato.